Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayna deegaanka iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka ganacsada dhuxusha. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, kana mida deegaanada sida weyn loogu tiriyo in laga keeno dhuxul loo iibgeeyo magaalooyin badan oo ku yaala Soomaaliya. Bilihii dambe kulamo kala duwan ayaa lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo ay soo abaabuleen shacabka ku nool deegaanadaasi, islamarkaana ujeedadoodu waxay ahayd in laga arrinsado waxa laga yeelayo dhibaatada lagu hayo deegaanka, oo dhibta ugu weyni ay ka timid dhirta oo dhuxul ahaan loo bedelo, dabadeedna loo iibgeeyo magaalooyin badan oo ku yaala Soomaaliya. Odayaashii waxgaradka ku nool deegaanadaasi waxa ay bilaabeen shirar kala duwan oo ay ku qabteen deegaanada kala Sarmaanyo, Damalaxagare, Awrboogays, Toorobooro, Xingalool, Dalsan, Booda Cadde, Ceel Qooxleh iyo deegaano badan oo ka tirsan goboladaasi. Odayaashu waxa ay si weyn u gorfeeyeen waxa ay ka yeelayaan shakhsiyaadka gubaya dhirta islamarkaana dhuxusha u bedelaya iyo sidii arrintaasi xal waara looga gaari lahaa. Shirarka odayaasha ayaa kusoo beegmay xilli xoolaha ku nool deegaanadaasi ay waayeen dhulka waxay kasoo qaadaan, islamarkaana arrinkaasi loo aaneeyey dhirta inta badan laga gubayo dhulkaasi.
Waxaanu ka codsanaynaa kuwa caalamiga, kuwa dawliga ah iyo kuwa kaleeto madaxa bannaanba. Waxaanu ka codsanaynaa, aad iyo aad baanu anagu u fognahay. Intii hayadi wax qabanaysay cidi waxba nama soo gaadhin. Hadda kow haddaanu koyna anagu wixii ay noo qaban karaan inay noo qabtaan. Dadku ma sinna oo dadka soolka ku jira ini waa kibirshidaysa, ina annagaa kala garanayno oo waaba dad dani isaga geysa, in waa ku dayashoo dhulkii la laasaye anna aan ka qayb galo. Saddexdaa dhawaati baa dadku yahay. Waxaanu aad iyo aad u jecel lahay ninkii danaynaya iyo ninkii daneedba annagaa garanayne in dadkaa shaqa abuur loo sameeyo, mid kastaba in shaqa abuur loo sameeyo. Xooli waa caydhownay, waxaanu ku caydhownay xooli cidlaa lagaga tegay oo geedkii uu daaqi lahaana waa laga shiday, iyagiina bahalaa looga tegay. Baaba'aasaa aad iyo aad noo qabsaday. Geelii waa dhaqaaqay, galihii geela, xeradii geela, galihii waxa laga dhigay golaha geela ahaan jiray oo Soomaali xoolay lahayd. Inagu baatrool ma lahayn, shirkada saasana ma lahayn. Haddaynuba xoogaa telisoonno iyo xoogaa leenahay maynu lahayn. Galihii geel baa laga dhigay. Xaggaad ka timi galihii? Golihii waa geelii, geelii halkaasuu ku dhaqaaqay. Adhigii baa loo yimi, wuxuu cuno waa waayey, waxna qodax iyo baa laastay oo qodax baa mudmudday, waa boogoobay, adimadii baa laga galay, afkiina wuxuu cuni waayey. Intaa oo khasaaraha baa dhuxusha noo geysatay.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Dhibaatada dhuxushu deegaanka ku leedahay lambar 1 waa nabaad guurkay kow ka tahay. Nabaad guur hadduu yimaadona oo dhir la waayo, nabaad guur waa imanayaa, oo cimilada tan wax badan baa ku nool. Hadday xagga roobka tahay, waxay ka qaadataa qayb 100%. Hadday xagga dugsiga tahay, dhulkii nabaad guure waxaa imanaya ciid bacaada oo sidaas ku nabaad guuraya. Meesha dhuxusha la dhigo nabaad kama soo baxo, geedka laga xuldo nabaad kama soo baxo, burkan jaraafta lagu gooyey nabaad dambe kama soo baxo. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayay leedahay. Marka deegaankan hadda maanta laga hadlaayo oo idaacadaha iyo hay'adda Adeeso khayr Allaha siiyo ay nala joogaan oo degmada Fiqifuliye iyo deegaanka ay xukunto oo aada fara badan, waxaanu u sheegaynaa nacam in dhuxushaasi aafo ku haysay, laakiin deegaanku ay isla qaateen in dhuxushii la joojiyo. Kii shidayey, kii maalgelinayey iyo kii qaadayeyba iyo bulshadii kale, dhammaan waxgaradkii sidii horema TV-ga uga baxaysay, in la isla qaatay dhuxusha in la joojiyo, oo kulaylkeedii iyo dhibaatadeedii kii shidayaa arkay, kii maalgelinayaa arkay, kii qaadayay baa arkay. Dhibaatadii dhulkoo muuqato oo wax waaqaca indhaa laga qarsan karina, abaar baahsan oo jirto oo maanta aan u tiirinayno in dhuxusha aafada oo dhulka ku jirta ay kow ka tahay. Waayo dee koonka waxaan ka soo fulin dhulka kama dhacaan, cadho dhulka ka fushay un baan anagu de hadda bini aadamku qofku markuu wax dhacaan buu wax isweydiiyaa. Marka hadalka sidii baaqi horeba loo soo jeediyey, dadka waxaanu u sheegaynaa mid jooga iyo mid dhegaysan doona in go'aanka deegaanka degmada Fiqifuliye iyo inta ay xukuntaa isla qaateen in muddadan la cayimay ay ku joogto oo maanta laga bilaabo dhuxushaa la joojiyey.
Xeerarka iyo qodobadaana laga soo saaray. Waxaan u sheegaynaa markaa dadku inay arrintaa dhega u yeeshaan oo dhuxushaas dhibaatada dhulka ku haysa ay dhega u yeeshaan oo ka soo baxaan intaanay la kulmin ciqaabta iyo arrimaha xeerarka oo deegaanka ka soo baxay oo waxgaradka iyo waayeelka iyo cuqaashu isla garteen. Waxaanu ahaayadda Adeeso iyo tiifiyada ka codsanaynaa. Nacam, dadkan dhuxushii in badanba wacyigelin lagu sameeyey, majority way ka soo baxeen. In haddii ay ninkii ka soo baxo oo markii horeba dani u geysay in shaqa abuur loo sameeyaanu ka codsanaynaa. Dadka qurba joogta oo deegaanka u dhashay waxaanu leenahay arrintaa dhuxul joojinta ah ka qayb qaata oo dalkiinna iyo dadkiinna u naxa, oo kii walaalkii ku jiray si uu gacan uga siin lahaa, kii adeerkii ku jiray si uu gacan uga siin lahaa, kii reerkiis ku jiray si uu gacan uga siin lahaa. Arrintaa inay qayb libaax ka qaataan oo aanay dalkooda ka gamcalaaban baanu iyana ka codsanaynaa una sheegaynaa arrintaa in deegaanku isla qaatay. Waxaan ku soo ururinayaa qodobadaa iyo baaqaa la soo saaray, mid jooga iyo mid maqanba inuu dhaqan galaa la rabaa.
La yidhaahdo NRM oo ay ka fulisay hay'adda Adeeso, oo hadafkiisu uu yahay ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ama biyaha ah. Waxaa weeye waa structure dheer oo 300 iyo zaa'id tillaabo ah. Magaalada hareeraheeda waxaa laga fuliyey structurada caynkaas oo kale 2000 iyo zaa'id tillaabo oo dherer ah, ballacana 1 mitir iyo badh ah ayaa laga fuliyey. Halkani waa goob ka mid ah goobaha shaqadaas laga qabtay oo loo yaqaano Dameer Joogaa. Waxaa loogu talagashan yahay bohosha dambe biyaha ku dhacaya ee dhulka goynaya, dooxada cunaya, inay hakismaan, dhulkana nabaadiyaan, qaarkoodna ay ka leexdaan oo dooxadaas weyn ee dhinaca ka marta ay nabaadiyaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaa mashruucaas inuu noqdo mashruuc ay ka faa'iidaystaan bulshadu oo waxaa weeye waxtar ah, deegaankana waxtara. Waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha degmada Fiqifuliye, Cali Maxamed Warsame Cabdi, si uga yidhaahdo kelmaddiisa ku aadan shaqadaas fiican ay u fulisay hay'adda Adeeso, mashruucaas biyo hakin iyo leexin iyo isugu jira intaba. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaantiin, hay'adda iyo odayaasha meesha joogaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Markaan usoo noqdo xagga hay'adda, mar labaad waa u mahad celinaynaa. Wax badan oo aanu doonaynay, wax badan raadinaynay ayay noo qabatay. Waxay noo qabatay dhulkii biyo xidhka u baahnaa oo aad iyo aad loo xidhay, si fiican loo xidhay, 1 mitir iyo badh oo boholihii dhammaan ilaa iyo dhowr meelood la xidhay. Waxaanu doonaynaa inaanu ka faa'iidaysano oo dadka uga faa'iidaysano biyihii halkii ay toga ka marayeen inay dooxada u baydhaan. Sidaa darteed aad iyo aad baanu idinku salaamaynaa, waana ku mahadsan tihiin.
Waxaan salaamayaa ugu horeyn hay'addan Adeeso ee soo dhoweysay ee fududaysay 60 magaalo ee isugu yimi degmada Fiqifuliye oo arrimahooda noo soo saashay. Mar labaad waxaan salaamayaa Sheekh Axmed oo isaguna hawshan isku dubaridkeeda iyo isku taxallujinteeda aada uga soo shaqeeyey. Waxaan kale oo aan salaamayaa dhammaan magaalooyinka lixda ah isugu yimi ergooyinkooda, waayeelada, haweenka, odayaasha, culimaaudiinta, dhallinyarada, dhammaan way salaaman yihiin. Intaa marka aynan ka gudbo, meeshan waxaa la isugu yimi wadatashi ah aafada tan haysata dalka ee dhuxusha. Waxaa laga yeeshay saaka dood badan iyo wadatashi. Waxaa la isku afgartay aafada ah haysata dalka in la joojiyo, waxaana laga soo saaray qawaaniin qoran oo hadhow gadaal laga sheegi doono. Intaa marka aan sii mariyo, waxaa kale oo aan idiin sheegaynaa bahasha tan dhibaatooyinkeedu wax allaale wax laga faa'iidaa ma jiraan. Waxa weeye waxaa laga warramay ninka dilaalka ka ah, maalgeliyaha ka ah, inuusan wax faa'iidaa ka helin, kashidaa wax faa'iidaa ka helin, gaadhiga qaadaa wax faa'iidaa ka helin. Dhammaan waxa weeye Waxa ay waxaan oo dhani dib ugu soo noqdaan waa geed geed lagu dilayo. Dhammaanteed waxay ku soo afgoodaa waxa in qaad ay ku dhammaadaan. Arrinta noocaa u taalla waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda in Ilaahay uu ka badbaadiyo oo wax ka fiican ugu bedelo. Saaka anigu waxaan ka warbixiyey inaan ka mid ahaa odayaashii maalgelin jiray oo aan ka dhex baxay muddo haddii laga joogo 2 sano, aniga iyo gaadhigayguba. Waxaan u sheegnay dadka wax allaale iyo wax halkaa nooga qabiyoobay inaana jirin. Wax wanaagsan baanu hellay, nasashaanu hellay, wax xalaalaanu hellay. Xataa culimmadu waxay leedahay maalka laga helo lagu xajiimaayo.
Anugu waxaan ahaa dadka dhuxusha neceb, weligiina ma taageerin. Xulaha haddaan doono weys dilaa, haddaan doono keligaa meel u gala, magaaladu way og tahay. Waxaan ahay nin weligiiba dagaalka dhuxusha kusoo jiray. Gabayda aan ka tiriyena lama koobi karo, laakiin in yar baan ka soo qaadanaya oo tilmaan dhulka ah. Hala dhegeysto dhammaan. Gabaygaas wuxuu ahaa dhulka baan kaga hadlayay. Anigu waxaan garaadsaday iyadoo aanu waxara u goyno dhirta oo dhibilla soolkaas oo geedka aanu goyno Ceergaabo looga soo baxo oo nalagu xidhxidho. Geed baanu ka goosanay laan dhibille, hadda xoolaha daaqaya lama gubayn baan wallaahi garaadsaday. Haddeera waxaan maraa geel saa isaga taagtaa wuxuu gooyba waayey iyo duurkii hoos laga gelay sharfada. Waa laba waqti oo kala fog, labadaba asagaas ahayd. Marra waan yaraa, marra waan yaraa. Marka gabaygaas wuxuu ahaa: allaaba waa dhirtiyo daaqa oo laga dhammeeyaaye, dhingad baanba laga goosan jirin dhuuban oo fudud. U dhammaatay xaabooyin iyo dhibidii weynayd ee qodqodkay dhammay sugan jirtay ee dhammaatay khayraan. Dhumuc daman lahaa iyo galool waa la dhoofsaday ee dharaar baa halkaa laga raraan dhumasho ahayn. Dharkeynkii nabaad guuray oo dhuuxay goriiluhu dhirta haata sidoo loo wadaa waa u dhowdahay. Cuun iyo dhalool iyo ardaa waa bannaan dhaga dhufayskii biciid galo xadeed wees bidhaanshaane dharyo iyo lahaasa soor. Dhamacda oogmaysay waxay dhuxusha saaran haddeer dhiraha ceel weyne dhudhubkaa intaa kuu jirtaa bay dhabata joogtaa. Anuun baan wax dhaadina ninkii dhiig lahaa socoye isma dhaanto, isma dhaanto iyo laxodagoys goonyadaa hadhay dalkan kuma hadhay. Ma garanaysaa? Intaas waxa weeye, intaa waan qaylinayay. Waa mahad Ilaahay, ma haddii idinkana maanta Ilahay idin keenay, laakiin run ha laysu sheego. Hadalkii Cambare Axmed nuux iga guulaystay iyo noqon. Waynu ismaqlaynaa, waynu isnaqaanaa. Gowdhe, dhuxulayaashu way fadhiyaan, maalgeliyihii wuu fadhiyaa, mudane iyo murwooyinba. Dhagaalow maqal, waxaan ku yidhi hal la tukado loo kala beedhi waa. Maanta waa joojin, waa xukunkii Salaad Gabaydhe, xukunkii Salaad Gabaydhe wey, maanta waa joojin wey. Hal la tukado loo kala beedhi waa. Waan salaamayaa, Ilaahayna haynagu guuleeyo, Ilaahayna waxaan ku haynala qabto mudane iyo murwooyinba degmooyinka faraha badan ee isu yimi. Waxaan ku waa waxa weeye nin walba wuxuu ku leeyahay halkan in yar buu ku leeyahay, waxaanu ku hadlaynaa ma soo wada baxayaan, yar baa laga soo qaadanaya. Hada wasalaam, waan idin ducayn Ilahay nagu guuleeyo.
Waxaan baan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ah oo ay lixdaa magaalo ku tala gashay inay dhaqaalihii lala soo galo oo lagu ganacsanayo go'aan ka gaadhay inay gubto, inay iyaguna waxooda ilaashadaan. Baanu dadka Soomaaliyeed oo mushtarka Xingalool guriga la yidhaahdo lixdaa beelood dhexdooda ka ganacsanaya dhirta laga shido, baaq waxaan u jeedinay hantidooda inay haystaan. Waxaa intaa jirta oo noo weheliya, annagu haddaanu Xingalool nahay shan meelood oo kale baanu la howlgallaa: Dhahar, Qol, Booda, Jiingadda iyo guriga la yidhaahdo Qoyed baanu la howlgallaado, meel bartamaa baanu ku naal. Waxaanu sidan aanu halkan shantayadan lixdayadan isku qabsannay, yacni oo nidaamku hadda noogu degsan yahay oo qaraaraad hoose aan u qorannay, yacni iskuguma aanu tegtegin, laakiin waxaanu iskugu nimaadnaa yacni ballan iyo soorime noo dhaxaya baanu hadba isku aragnaa, ku kala jeesanaa. Ilaahay mahadee ka gaadhee, iyadoo Dhahari si fiican markii hore wax uga qabatay, annaguna aanu kula soconay, iyadu magacii qaadatay, laakiin aanu intaaba kula soconnay. Yacni ma garanaysaa, iyadaa lagaga cabsoodaa hawshii iyo gabagabadii iyo dhiiggii iyo dayicii ku soo martay. Waxaa marka dadkanu hadda aanu ka shidaal qaadanay oo inaan dil ka dhicin haddaan odayaasha nahay lixdaa beelood oo hadda ku sugan maanta guriga la yidhahdo Damalaxagare ku sugan, Tii hore cashar baanu ka qaadanay, inaan dhiig ku daadan baanu isla garanay. Waxaanu isla garanay si hawl yar oo dhegfuday leh inay kaga baxaan ummadda, yacni dhulka gubaysa oo nabaad guurka ku haysa.
Markii ugu horreysay aynu isu nimaadno maaha, bishii labaad afarteedii baa shirkii ugu horreeyey ee dhuxusha lagaga kulmay baa lagu qabtay soolkan Bilcilweyne, Goosa Weynaa la isugu yimi. Go'aanka waa waxaa la wada qaatay in dhuxusha la joojiyo. Go'aankaasi maalintaasuu dhacay, inaan muddo loo qaban oo dhuxusha la joojiyo. Go'aanka maalintaasuu dhacay. Intii ka dambaysay waxaa lagu jiray howlgalkii iyo sidii nimankaa aafo qaran weeye, aafadaa qaran ee masuubada ay soolka iyo dhulkeena ku habsatay looga saari lahaa. Waxaan odhan karaa 90% waa lagu guulaystay. Ilaah baa mahaddaale. 90% waa lagu guulaystay. Maanta haddii la iswaraystay meelo yaroo fara ku tirsa baa lagu sheeg sheegay, wax lagu sheeg sheegay. Laakiin soonaha inta lixdaa magaalo isu yimid, soonaha ka dhexeeya iyo soolkeeda iyo weliba in raacdoo lagu darayba, waxaa lagu guulaystay dhuxusha 90% in laga saaray nimankii shidaayay. Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa, dhul badan baa jira, magaalooyin badan oo xuduud inala leh oo soolka inala wadaaga oo weli dhuxushu ka soconayso. Waxaanu kuwaana Ilaahay uga rajaynaynaa inay go'aankeenaadoo kale ay qaataan. Baaqna waxaan usoo jeedinaynaa inay sidaa ay ku daydaan dee dadka dhulkooda u guntaday oo daminaya iyaguna inay ku daydaan.
Baaq baan u jeedinaa aan leenahay, war walaal iska daaya, liibaana iska daaya. Haddaydaan iska daynayn dalka waana lagu dhimanaya, waana loo dhimanaya. Iyadoo habaar iyo xabad iswadata ah baanu idinku imanaynaa. Dayni mayno, ma daynayno. Ila idaacadaha waad dhegaysataan oo telefoonada waad daawataane. Iyaga intaasaan leeyahay. Ta kale, baabuur waaraadda la yidhaahdo waaraa oo dalkana baabi'iyey, bahashaana ka shaqeeya. Waxaan jeclaa in guddoon laga gaadhaa baabuurtaas oo maanta wixii ka dambeeya aanay dalka dhex shaqayn. Cidda leh waa la yaqaan, waa Garoowe, waa Qardho, waa Boosaaso, waa mandaqadahan lafteeda ay bahashu ka baxayso. Hebel male shantaa magaalo isu yimi. Wadaad Cabdulaahi reer buu yar canaantay ku duldhacay. Canaan waa iska jiraysaa, laakiin meesha uma iman inaanu qoys canaanno gaara. Bahashaa aan joojinno baanu u nimi. Haddii aanay magaalooyinka qayb ka baxayn oo ay qayb ka baxayso, taageeraanu nahay oo waan la joognaa, garabkoodii iyo gaashaankoodiiba waanu. Wax farqiyo ay shantaa magaalooyinka leedahay haddeer aniga oo Caliya ma jirto. Mid waliba waa intii kale, waa degaankayga, waa ku noolahay, waa ku dhalay. Inaan sii joogo haddaan noolaadana waa rabaa. Kaashidayaa wayla mid. Aad baan uga waanaya, aad baan uga waabinaya.
Maanta waxaa maanta xilligaas maalintaas dood dheer kadib ayaa go'aanadani soo baxeen. Kow, in 4ta February 2016 ay mamnuuc tahay iyo xaaraan ka tahay deegaanadaas dhuxushu. Laba, inaan dhuxulle wax wakhti ah loo qabanayn uu wax ku urursado ama kaga baxo meeshaas. Wax ballana oo uu leeyahay iyo wax wakhti oo dheeraada midna ma jiro. Saddex, in baabuurta ama garnaytooyinka u adeega dhuxulaha ee lagu ururiyo la ganaaxo $1000. Waa baabuurta qoriga qaada ee isu ururisa iyo bahalahan garnaytooyinka dabeerka lagu jiido ee meel isugu geysa in $1000 la ganaaxo. Afar, in gaadhiga iibsanaya dhuxusha ee aan markaa sidin in la ganaaxo $1000. Shan, in gaadhiga dhuxusha sida ee lagu qabto dhuxusha markaa sida la gubo, gaadhigaas la ganaaxo $1000. Dhuxushiina waa la gubayaa dushiisa saarnayd, isagana waxaa la ganaaxayaa $1000. Lix, in ninkii caadaysta dhuxusha ee ka bixi waaya ee loogu yimaado la xidho 10 sano oo xadhiga. Haddii uu dhuxusha iska caadaysto ee looga digo ee laga saaro, ku soo noqdo, ka tegi waayo, 10 sano ayaa la xidhayaa. Toddoba, in ninkii cidda hawsha wadda ku dila la dilo, isagana la dilo. Haddii uu cid ku dhaawaco laga qaado xaqii.
Ciddaa uu dhaawacay xaqeedii laga qaado dhaawaca, isagana markaa 10 sano la xidho. 8, ninkii isku daya dagaal oo la qabto la xidho 10 sano oo xadhiga. 9, in ninkii ku dagaalama dhuxusha oo lagu dilo uu yahay dilkaasi dismis aanu lahayn wax xuquuq ah, aan cidina cidna markaa loo raacayn. 10, khasaaraha ka dhasha howlgallada dhuxul joojinta cidna loo raaci maayo. Ciddii wax laga gubo, gaadhi wax laga gubo, dhuxulle wax laga gubo, cid loo raacayo oo ay ku leeyihiin ma jiro. 10, khasaaraha ka dhasha 11, 11-ka February waa xilligii markaa dambe ee shirka dambe lagu ballansanaa uu howlgalka dhuxul joojintu ka bilaabmayo dhammaan deegaanadaas. 4-tii bisha markii laga soo bilaabo dhammaan 11-ka bisha ayuu howlgalladu markaa ka bilaabmayay. 13, in la mamnuuco, mamnuuc ay ka tahay deegaanadaas kaamamka iyo qarbedada markaa biyaha lagu dhaansado, iyaduna inay markaa mamnuuc ka tahay. Intaasi waa waxa weeye waa qodobadii lagu heshiiyey ee shantaa magaalo ay isla soo saxeexeen. Guddoonna markaa uu ahaa Garaad Cabdi Garaad oo markaa wakiil ka ahaa Garaad Saleebaan. 15 xubnood ayaa hawshaas soo fuliyey oo go'aamadaa soo saaray, iyo 60 markaa xubnood oo ka tirsan shantaa magaalo. Intaasi waa go'aamada. Intaa waxaan ku darayaa dhuxusha sida mar badan laga hadlay maamullada, siiba maamulka Puntland oo ay xoog u aado dhuxushu u aado. Maamulka Puntland waxaan u jeedinayaa, haddii aydan ciidan noo soo dirayn, haddii aydan bahashaa naga taakulaynayn, haddii aydan waxba nagu darsanayn, haddii aydan naga warhelayn, haddii aydan shacabkii ka warhayn, waxaan marti idinka nahay dhuxushaa xaggiinna soo aada. Waxaannu aaminsannahay madaxweynaha, ku-xigeenka, baarlamaanka, golaha wasiirada in guryahooda la geynayo dhuxushaa, in cidda loo geynayaa ay tahay maamulka. Waayo haddaan maamulka la geynayn oo aanay iyagu shidanayn, waa loo turi lahaa shacabka iyo dhulkaa lasoo baabi'inayo, deegaanadaa lasoo baabi'inayo, maamulku waa u turi lahaa. Marti waxaan u nahay in shacabkaa codkiisa inta la tixgeliyo dhuxushaa ka timaadda meel kale. Dhuxushu kama timaaddo, waxay ka timaadaa shantaa magaalo iyo magaalooyinka galbeed ka sii xiga ee Kulaal, Booda Cadde, Fiqifuliye, Ardaa iyo intaa ku xeeran baa dhuxusha lagu shito Gaalkacayo, koonfur looga sii dhigo, Garoowe lagu shito, Laascaanood lagu shito, muxuu ahaa lagu shito Boosaaso. Dhuxushaasi waxay ka timaadaa eeriyadaasay ka timaadaa. Markaa labadaa maamul ee hareeraha naga xiga marti waxaannu u nahay in aad naga joojisaan codkayagaa markaad maqashaan, in aad naga joojisaan dhuxushaa idiin imanaysa ee baayac mushtarku wato, ee qofka aan u tudhayni uu wato. Maanta waa og tihiin Soona, Sanaag iyo Sool abaarta ka jirta. Hal maamul kama hayno wax la yidhaahdo dadku muxuu qabaa, waxa naloo ku daray.
Qabashada shirarkan kala duwan oo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan goboladaasi waxaa shacabka iyo waxgaradka ku nool deegaanadaasi ka saaciday Cabdirasaaq Xidig Warsame oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Adeeso ee gobolka Sool, waxaana uu shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay u midoobaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada lagu hayo deegaanka.
Runtii hawshanu waa hawl ee u taalla ee bulshada deegaanka, kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Kuwa maqan waxaan u diraynaa baaq ah inay ka soo qayb galaan deegaanka sidii loo ilaalin lahaa. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aan ka muhiimsanayn deegaanka in kharash lagu bixiyo.
Sidayna wada ogsoonahay, haddii aad kharash ku bixin weydaan oo wacyigelinta aad ka soo qaybgeli weydaan, waxaa dhacaysa maadaama ummadda Soomaaliyeed 72% ay xoolo dhaqato tahay, bulshadana ay ku tiirsan yihiin xoolahaas. Waxaan u dagaalamayna maanta aynu deegaankeena u ilaalinayno wax kale maaha, waa xoolaheennii baa ku meeraysan. Haddii deegaanku baaba'o, xoolihii meelay inoogu foofaan ama meelo daaq inoogu tagaan heli mayno. Waxaa la rabaa haddii dhuxusha ay istaagi weydo, waxaa laga yaabaa inay gacan tagto, ay tagto waxa weeye iscayrsi iyo isbaacsi. Kan kuugu xiga haddii wax lagu yeelo inaadan la safan ee aad sii dhaafto baa la rabaa, because hadafka aan wadano ayaa ka weyn kan dhow. Waxaan rabaa mustaqbalka fog in la dhaho waabaa Damalaxagare iyo Orboges iyo Sarmaayo dhuxusha laga sidi jiray baynu rabnaa inay noqoto. Marka qorshaha aynu wadano ma aha mid lagu gaarayo sanad iyo bilo iyo waxa weeye dhowr maalmood. Waxa weeye qorshaha kan waa qorshe fog weeye. Marka waxaan rabnaa in diyaargarow aad u baahsan laga yeesho. Sidoo kale ardayda iyagu oo ah jiilka mustaqbalka maanta iyo kan berriba, waxaan u sheegaynaa iyagana inay wacyigelinta halkaa ka sii wadaan oo ay sii ballaariyaan, bulshaduna aysan ka caajisin go'aamadan iyo qorshahan. Waxaan rabnaa in loo dhabarka loo xirto, waxaan rabnaa in waxa weeye loo fekero, waxaan rabnaa in go'aamada sidii loo fulin lahaa laga qayb galo ayaan u baahanaa insha Allah. Annaga kan adees ahaan wixii hawshaas waxtar ah ama abaabul ah ama waxa weeye fududayna insha Allah oo dhinacayaga karaankayaga waanu ka qayb gelaynaa haddii.
Inkastoo xaalufka ugu ba'an ee deegaanka soo wajahay loo aaneeyay gubista dhirta, haddana sidoo kale odayaashu waxa ay tilmaameen in dhibaato kale deegaanka ay ku hayaan kaamam gurguuraya oo hadba meel degaya, kuwaasi oo iyagana ay burburin ku bilaabeen, maadaama ay tilmaameen in dhibaato deegaanka ay u geysteen. Waxyaabaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah rag in badan kasoo shaqaynayay gubista dhirta in ay sheegeen in gebi ahaanba ay isaga baxeen, balse dhanka dowladda ay ka sugayaan in beero yaryar oo ay samaysteen laga gacansiiyo, maadaama aysan awoodin ceelal ay u qotaan si ay ugu waraabsadaan.
Waa ka soo baxaynaa. Fariintu waxaa weeye, dee wax dhibaata ku jirto oo ummada ku dhimanayso oo dhul ku dhimanayo oo naftaada ku dhimanayso. Maalintii aan galay xaydh baan lahaa anigu, xoolana ma lahayn, dhulkaygaasaa Ilaahay aan iska xamaalan jiray oo iska waxaysan jirayo. Dee sidii aanu galay hadda haddaan garbahayga idin tusisaan u qaadayey waad yaabaysaa.
Ku baaba'day.
Haddana waa iskaga soo baxnay. Ilaahay iyo ummadda meelaha marmaraysaba dee waxaanu odhan lahayn Ilaahay dee waa baryaynaaba, cidba ku lamaanin mayne. Dee nimankiina meelaha marmaraya marba noo imanaya, marba lexaayeedba, marba waxbaanu ka soconaynaana maba hayno. 10 goor baa nala xidho, mar walba aanu fakannay, ilaa naftu quudlaan istaagi mayse. Maalin walba waa nala ka soo saaraado markaanu ayaama joogno oo dee carruurtii iyo naagtii na soo eegaan baanu cararaa. Dee ma dadkaanu xadnaa haddaa? Soo waxadi mayno, wax boobi mayno, wax dili mayno. Haddaanan geedkaa un baanu isniya Ilaahay baa lehe iska dul fadhiista. Intii bini aadan wax idiin sheegan lahaa Ilaahay baa geed kale. Dee isagun baanu iskaga mintidnone in kolley geedkan baa hubsani in Rabbi leeyahay, dadkan xoolahooda iyo idinku dilin. Dee hadeerna haddayba aanu shaqo weyno waaba iska noqonaysaa.
Maxaad marka fariin aad diraysaa oo waxa weeye aad nala wadaagaysaa?
Fariintii waa idiin sheegay, wixii geedkaa goynaya waxaan leeyahay Ilaahayna ka baqoo, iska daaya geedkaa oo iskaga kaalaya. Ilaahay baa risiq dhaamayna siinaya, Ilaahay baynu baryaynaa. Waxba dani kuma jirto, xoolo iyo dad iyo dhul toonna dani uguma jirto. Waa dhibaato, waa dabargoyn. Idinkana naftiinnu saasay u go'an tahay, sidaa geedku u go'ay baana naftaydu u go'an tahay. Hamoodin inaanu waxba faa'iidnay anugu.
Goormaad ka soo baxday dhuxushii?
Waa kaa dee shaararkaanu iibsanay iyo waa kuwa sidaas maxaanu ka faa'iidnay? Wax shaar noo iibiya anaga.
Shaatiga maxaa gogoyey?
Dee dab annaga dhan baa ku dhici gaadhnay, dabkii unagu karay.
Goormaad ka soo baxday?
Hadda dee muddo bilaba meelahan aan iska warwarayado. Faamiliga iyagaasaa dee bariiska iskala cuninay xoogaaga haysta. Dee iyagiina haddeer waaba isqabsanaynaa, anigu baad nagu soo jeedaa, waaba dhacayse.
Marka maxaa codsanaysaa marka dambe, maadaama bahashaas ka soo baxday dhibka inta lagu geystay?
Anugu marka ugu horreysa waxaan codsanayaa in rabbigii weynaa ee abuurtay uu risiq isiiyo xalaala oo aan ku nasto ku fadhiisto. Marka labaad dee dhul baaba jirtaan awoodba waado, beer halkan aan ka sameeyey iyo ceel aan afgooyada oo aan isiri qodo iyo markaan awoodi waayey waa iskaga tego. Haddii ceelkaa keliya lay qodi lahaa oo matoor lay saari lahaa
ka shaqaysan lahay.
De waan iska shaqaysan lahaadoo qudrad baan ku beeran lahaado. Waa soo tusi karaa haddeer, waa kan dadku waxaan jirin bay sheegaane, halkan dhow weeyaan bannaanka. Inaad ila soo aragtaanna waan rabaa.
Maxamuud, aad baa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayna.
Marka dee haddeer bil baanu meelaha iska warwareegano, maba hayno laba caanteynba.
Intaas ka gadaal, qodobkan halka lagu hayo ee ah in dhulka laga joojiyo fasaadka lagu hayo, runtii waa qodob sharci ah oo shareecada islaamku waxay qabtaa wixii dhibaato ku ah nafta iyo dhulka iyo caqliga iyo diinta in la zuuliyo bay shareecada islaamku qabtaa. Wadararu yuzaal baa ka mid ah qawaacidda shareecada. Wixii dhibaato ah in la suuliyo dhibtaasi, ama ha ku wajahnaato dhulka, ama nafta ha ku wajahnaato, ama maalka ha ku wajahnaatee, wixii dhibaataa in la suuliyo oo meesha laga saaro bay shareecadu qabtaa.
Deegaanadaasi sidoo kale waxaa ka jira abaaro baahsan oo saameeya dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi, waxaana dadka xoolo-dhaqatada dhankooda iyaguna ay codsanayaan in biyo dhaamis lala soo gaaro, maadaama barkada ku yaala deegaanadaasi oo dadku ay ka cabi jireen biyihii ay ka dhammaadeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku eegaynay deegaanka iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka ka ganacsada dhuxusha. Barnaamijka anigoo sicodsoona ah ayaa soo jeedinayay, dhanka habeyntuna ah waa Aadan Surayste. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.